Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Yaqiin, juskii labaad ayaan ku guda jirnay. Qaswat Uxud ayaan soo bilownay. Waxaan soo qaaday Nabi sal Allahu alayhi wasalam in uu saxaabada qeyb kamida ku amray inaysan buurta kasoo degin, oo amarka Nebi sal Allahu alayhi wasalam la khilaafay. Qaar yar ku hareen buurtii, inta kalena kasoo degeen buurtiina. Dadkii markay kasoo degeen intii saarneed la laayay oo Khaalid gadaal kasoo galay, saxaabadiina sidaa lagu dhabar jibiyey ayaan soo qaadanay. Hadda waxaan qaadanaynaa Nebiga sal Allahu alay wasalam geesinimadiisii iyo dhibaatooyinkii uu maray qaswat Uxud. Darsil caashir, darsiga 10aad, thabaatu rasuul, Nebi sal slam thabaatkiisii iyo nagaashihii u nagaaday fii qaswati Uxudin, qaswat Uxud dhexdeeda. Geesinimo iyo sabar daraadeeda Nebiga sal Allahu alay wasalam ma walwalin, ma cararin, mana dhabar jeedinin. Shujaacatuhu, geesinimadiisii, iyo wasabruhu, sabarkiisa. Shuja, waxaa la dhaawacay, wajhuhu, wejigiisa ayaa la dhaawacoo la dilaaciyey. Kasru rubaaciyatihi, rubaaciyadiisii oo la jebiyey. Rubaaciye af Soomaali ma u aqaano, miciga iligta kasoo horeysa la dhahaa, miciga iligta kasoo horeysa ayaa la dhahaa, ilkaha hore ka mid ah. Wathintayhi, iyo labadiisa thaniya. Thaniya waxaa waaye labada ilig ee soo aadan markaa ilkahaaga ay ka bilaabtaan. Waxaa Nabiga sal lla slam soo gaaro kale kamid ee jarxu wajnatayhi, labadiisi goon ama daanka qeybta kore ee indhaha hoostooda, lafta dheerta meesha ku jirto in la dhaawaco ayaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam soo gaaray. Thabata, wuu nagaaday, wuu sabray, wuu geesinimo ayuu muujiyey fi rasuul sal slam fii qaswati Uxudin, qaswati Uxud markii la joogay. Nabiga sal Allahu alay wasalam thabaat ayuu sameeyey, wuu nagaayo, ma uusan cararin, ma uusan dhabar jeedin, ma uusan walwalin. Wa macahu, waxaa la jirtay xilligaasni jamaacatun, koox oo min minhum waxaa kamid ah Abubakrin, Abubakar, iyo Cumar oo Cali ayaa la socdeen. Dad yar oo aada u yar ayaa la socdeen. Waqad xaqiiqay asaabahu, waxaa asiibtay shadaa'idu, dhibaatooyin iyo culeysyo badan ayaa soo asiibtay xilligaas, cadiimatun, aada weyn. Sababtan waxay tahay dagaalka markii lakala adkaado cidda lasoo wajahayo waxaa waaye Nebi sal Allahu alayhi wasalam, liano intoonan Madiino soo aadin ka hor buu inay rabaan inay dilaan rabeen. Maanta ee Beder ugu adkaadeen oo maanta oo waxaa waa ciil ay u qabaan daraadiis ee dagaalka dhanna qaswat Uxud aa dhahna sababtiis inuu yahay aargudasho ay ahayd ee Quraysh ay rabtay inay aargudato. Iyaga dhan waxay wajahayaan Nebi sal Allahu alayhi wasalam inay dilaan ayay rabaan. Nebi sal Allahu alay wasalam waxaa soo gaartay marka dhibaatooyin aada u badan. Taxamalaha, Nebi sal alla alay slam uu u sabro, u dulqaatay, bimaa acdaahu Allahu, Alle wuxuu siiyey oo min athabaati, nagaasho ah, iyo wasabri, sabr. Labada erey way iska dhowdaa, thabaat iyo sabr. Waxaa waaye inaadan zaczaca iyo qalbigaaga ay gelin oo aadan walwalin oo aadan dhabar jeedinin. Falaqad xaqiiqi aqbala, waxaa soo qaabilay, caleyhi, Nebi sal alla alay slam waxaa soo qaabilay Ubay bin Khalaf ayaa soo qaabilay, yuriidu, asiguu rabo, qatluhu, nebigu inuu dilo. Fa akhada nabiy sala Allahu alay slam, nebigu wuxuu qabsaday alxirbata, waranka, miman kaanuu macahu, ciddii la jirtay oo saxaabada ka mid ah waran ay haysteen ayuu qaatay. Waranku marka muxuu sameeyaa? Qofku markuu ugu soo socdo inaad shiishtid. Falaarta waxaa la isticmaalaa xilliguu qofka aadkaaga fog yahay inaad shiishtid, korka shiishtid. Waranka waxaa la isticmaalaa masaafo yar markay idin jirto xoogaa ah oo aanan gacantaada gaarayn, ku dhawaad adi mitira markuu qof kuu jiro kale inaad kor ka shiishto, ama xoogaa yar adi uun zaaid masaafo dheer kuu jirin. Seeftan waxaa la isticmaalaa qofka markuu agtaada joogo. Sida daraadeed marka Nabi sal muxuu qaatay? Xirba ayuu qaatay. Wadaraba, wuxuu ku gamay, darbatan, ganitaan oo darbatan, ganitaan, kaanad ahaatay sababan, sabab waxay u noqotay halaakahu, inuu baktiyo. Walam yaqtul Nabi sala Allahu alay wasalam uusan dilin hayrahu, asiga midaan ahayn, Ubaygaas waxaan ahayn weligiis Nabi sala Allahu alay wasalam uusan dilin, tuula xayaatihi, noloshiisa oo dhan qof aanan Ubaygaas ahayn ma uusan dilin. Wa waqaca sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ku dhacay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam fii xufratin, god. Fa jurixad, waxaa la dhaawacay, rukbatahu, labadiisa jilbadood ayaa la dhaawacay. Wa ughmiya, waa la mir daboolay, calayhi, Nabi sal alay slam oo mir daboolmay. Waramaahu, waxaa ku gameen bacd almushrikiina, mushrikiinta qaar ka mid ah waxay ku gameen bixajarin, dhagax. Fashuja, waxaa la dilaaciyey oo la dhaawacay wajhahu, wejigiisa. Wakusirat, waxaa la jibiyey, rubaaciyatahu, rubaaciyadiisa. Waxaa dhahan rubaaciya, waxaa la dhahaa iligta miciga kasoo horeysay, wathniyataahu, iyo labadiisa ilig ee soo horeysa.
Wajurixat, waxaa la jeerxay, wajnataahu, goonkiisa iyo daankiisa qaybta kore. Wa usiibat, waxaa la asiibay, asxaabahu, asxaabtiisa waxay asiibeen, alladiina, kuwaasoo kaanuu ahaayeen, yudaaficuuna canhu, kuwii difaacayay, kuwii usoo haray guruubka yaraa ee la joogeen waxaa asiibay bijaraaxaatin, dhaawacyo, kathiiratan, badan, aydan sidoo kale. Dadkii kusoo hareen iyaga laftarkooda, Qureysho dhan waxay usoo socotaa inay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam isdilaan, saxaabadii inay difaacayeen. Intii kusoo harto dhowr yar oo dhowr iyo toban ku dhawaad ah, intiina maxay sameeyeen? Iyaga laftirkooda dhaawacyo culculus ay noqdeen. Waxaa kamid Umu Camaara kamid ah, iyadana xilligaas ku dhawaad 13 dhaawac laga helay. Addarsu 11, darsiga 11aad, alqatla, dadkii la laayay. Cashirka wuu saaran yahay. Bilowga koowaad waxaa ka bilaabnay qaabkii uu dagaalka ku bilowday iyo munaafiqiinta waxay sameysay. Kan labaad Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo culeysyadii uu wajahay qaswat Uxud ayaan qaadanay. Saddexna wuxuu ka hadlayaa dadkii la laayay iyo qaabkii loo aasay. Marka cashirka qaabkaas iskugu xiriirsan yahay, inaa u fahanta ayaa fiican. Alqatla, dadkii la laayay. Waqutila, waxaa la dilay, min almuslimiin, muslimiinta xaggooda waxaa laga dilay, fii Uxudin, Uxud waxaa loogu dilay, akthara, in ka badan oo min 70, 70 ka mid ah, 70 saxaabada ka badan ayaa laga dilay. Yani dhowr iyo 70 ayaa saxaabadii laga laayay. Meeshaas waxaa ku dareemaysaa dagaalka siduu u weynaay. Wa min almushrikiina, mushrikiinta xaggoodana waxaa laga dilay 23, 23. Idana waa dareemaysaa darbada iyo yani qofkay ku badneyd waa dareemaysaa oo ah saxaabada inay meeshaas ku badnaayeen. Sida daraadeeda shuhadaha Uxud saxaabada kale way ka fadli badnaayeen. Markii manaasisha iyo boosaska ay kala taagan yihiin saxaabada markii la qiimeynayeen iyo manaaqibkooda la sheegaya, fadaa'ilkoodani, Beder intii oo qaybtii ka qayb gashay shuhadaha Uxud gooni u baxsan tahay. Saas waa yani saxaabada markii manaasishooda iyo boosaskooda la kala tirinayo ayaa lagu kala fadli badiyaa. Waqad xaqay mathalat, waxay suurad xumadaysay, Qurayshun, Quraysh suurad xumeyn ku samaysay, biqatli almuslimiina, muslimiinta intii laga laayay, intii geeriyootay ee shahiiday ayay suurad xumadeyn ku sameeyeen. Suurad xumadeyntu maxay tahay marka? Suurad xumadeyn waxaa lahaa qofka wejigiisa, meydka horta hore sidii guud oo muslimka ah markuu dhinto, Nebi sal Allahu alay wasalam wuu diiday, wuuna xarimay. Qofkan wuxuu dhahay xurmadii wuxuu leeyahay sida qofka oo soo nool oo kale, xibin lagama jari karo, wejigiisa wax ma ka jari kartid, tintiisa ma jari kartid, yani xurmadii iyo sharaftii ayuu leeyahay. Cawradiis mala banaanka looma keen markii loo qabeynayo. Idan xurmadiisa waa la ilaaliyaa meydka. Sida daraadeeda waxyaabaha uu nalaga reebay waxaa kamid ah markii dagaal lagu jiro inaan geedaha waaweynka timireedka inaanan gooynin, inaanan xaalahay odayaasha iyo dadka mustadacafiinta aan dagaalka taagta lahayn inaanan dilin, dumarka aan lahaynin, in aanan qofkii. Marka waxaa jiro waxyaabo oo shareecadeena naga xarimtay markaan dagaal ku jirno, cidaan ka adkaano inaanan dumarkooda lahaynin, odayaashoodan dilin, dadkooda mustadacafiinta ee aanan dagaalka kamid ahayn aadan baabi'inin, geedtimireedkii iyo wixii oo wax faa'iidaa lahaa inaadan baabi'inin. In maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo kamid ah dadka dhintay inaadan suurad xumadaynin, inaanan rasuul iyo qof lasoo diray inaadan dilin. Waxyaabaha bunuuda kamid tahay ee shareecadeena ilaalisay. Sidaa daraadeeda Qureysh gaale waaye, wax diin celinaysa iyo wax celinaysa nama jirtay. Maxay sameeyey marka? Dadkii shahiiday inay qabtaan ay suurad xumadeyn. Suurad xumadeynta maxaa marka? Qofka wejigiisa in sankii laga jaro, dhagaha laga jaro, in ilihii isha laga soo dilaaciyo, yani in wejigiisii la suurad xumadeeyo. Qofka markuu dhintay wax ma ka dhibayso haddii la suurad xumadeeyo. Waa ka dhahaysa Anas, maxaan ku dhahay, Anas aan dhihinaya, Asmaa binti Abubakar ay dhahday wiilkeeda Cabdullahi bin Zubayr markuu Xajaaj dil rabay oo dhahay, "Hooy, waxaan ka baqayaa inuu i suurad xumadeeyo." Inuu markaas waxay tiri, "Wahal taduru shaata bacda salkhihaa?" Arigu ama ridu markii la qalo kadib in maqaarkeeda la fiiqaayo, in lagu ciyaara, wax may ka dhibtaa? Waa may. Idan qofkii meedka ahaa inaad suurad xumadayso wax kama dhibtay, laakiin intii nool ay waxay ku tahay dhaawac. Waqad xaqee mathalat, waxay suurad xumadeysay, Qurayshun, Quraysh, biqatl almuslimiina, muslimiinta dadkii ka dhintay, tamthiilan, suurad xumadeyn, fadiican, aad u foolxun. Waqutila, waxaa la dilay, fi hadi alghazwa, ghazwadan dhexdeeda waxaa lagu dilay, Xamsatu cami nabiy, Nabi sal slam adeerkiisa ayaa ku shahiiday. Khaafalahu, waxaa gaaday oo si oo waxaa gaadsiimo oo ku dilay, rajulu, nin, ismuhu la dhaho Waxshi, Waxshi la dhaho. Waxshi adoon wuxuu u ahaay Hinda binti Cutba iyo Sufyaan oo markaas dagaalka Uxud hogaaminayo.
Hinda marka ciilay u qabtaa Xamza, because Xamza gacantiisa waxaa ku dhintay aabaheeda, walaalkeeda, adeerkeed oo ka dila. Marka ciile ayay u qabtay. Markaas waxay dhahaa, waxay ku tiri markii addoonkeedii ee Waxshi ahaay, "Xuriyadaada haddaa rabtid, ninkaas waa inay ii dishaa." Waxyaabaha kamid ee Carab hore u taqiin waxaa kamid ah addoonka inaan la dilin dagaalka hadduusan asi soo yani soo dhexgalin oo dagaaltameynin. Qofka hadduu xaggaas joogo addoonka lama dili jirin. Idan marka waxay dhahdaa, "Xuriyadaada haddii aad rabtid, ninkaas iisoo dil." Ninkan marka muxuu usoo baxay? Waran oo soo qaatay, wuu samaystay inuu Waxshi ku dilo, inuu ku dilaan dhahay Xamza. Sidii ayaana dhacday uu ku shahiiday Xamza. Dagaalkan waa dhashay, waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay Ghaswat Uxud dhan waxaa loo socdaa aargudasho ee aargudashanayso mushrikiintii Quraysh ee waxa waaye dagaalkii Badar lagu jibiyey oo madaxdoodiina laga laayay. Marka Hinde waxay samaysay inay dhahdo, "Xuriyadda haddaa u baahan tahay Waxshi oo ninkaas waa inay iisoo dishaa." Asigna sidii ayuu sameeyey, wuu gaaday. Wabaqarat, waxay jeexday, badnuhu, calooshiisa ayay jeexday oo Xamse ayay jeexday. Wa akhadat, waxay qaadatay, kabdahu, beerkiisa, lita'kulahaa, inay cunto. Fa akalathaa, way cuntay. Ereyga ah "way cuntay" kutubada inta badan way diidayaan oo mana qoraan, mana sugna ayaa la dhahaa, laakiin waxa la hubaa waxaa waaye inay calooshiisa jeexday. Uma kabacdi arsalathaa, way sii daysay. Waqad xaqiiqa xasina, waxaa u murgay, calayhi, arrinkaas waxaa murgay oo murug oo ku reebay iyo tiraaye iyo yani inuu ka xumaado saameyn ku reebtay arrasuul, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ee ku reebtay. Murug ayay taas ku sameysay Nabi sala Allahu alayhi wasalam qalbigiisa. Wa amara, wuxuu amray, bidafni, in la aaso, jamiica shuhadaha, ee shuhaadooyinka oo dhan in la aaso, fii thiyaabihim, dharkoodii, dharkaasoo allatii, dharkaasoo qutiluu, lagu dilay, fiihaa, dharkii ay wateen ku shiideen oo dhiigooda ku daadsan yahay ha lagula aaso ayuu dhahay. Walamaa goortii rajaca almuslimuuna, muslimiinta ay walamaa goortii rajaca almuslimuuna, muslimiinta ay soo laabteen, ila almadiinati, magaalada Madiina markay usoo laabteen, sakhira, waxaa ku jejeesay, bihim, iyaga, alyahuudi, yahuudi ayaa ku jejeeseen, walmunaafiquuna, iyo munaafiqiinta. Waqaaluu, waxay ku dheheen, liikhwaanihim, dhexdooda iyaga sheekaysanaya, waxay dheheen: "Low kaanuu cindanaa, hadday dhexdeena hadday joogi lahaayeen oo magaalada Madiina isku joogi lahaayeen, maa maatuu, lama dileen, wamaa qutiluu, ma aysana dhinteen, lama laayeeno, iyagana ma dhinteene hadday gurigooda iska joogi lahaayeen." Waa yahuudi, munaafiqiin mar walba israacaan. Addarsu thaani cashar, darsiga 12aad, xawaadidtii dhacday dagaalkaas dhexdiisa, maya, xawaadidtii dhacday sanadaas. Sanadaas waxaa dhacdaa dhahnay waxyaabo badan, Qaswat Uxud ka mid ah. Sanadkan waxyaabihii dhacay oo sanada thalith min alhijra ayaan qaadanaynaa. Adarsu thani, darsigii thani cashar, darsigii 12aad, xawaadidtii dhacday fi sanati thalitha min alhijra, sanadii saddexaad ee hijrada markii laga soo xisaabiyey. Zawaja, wuxuu u guuriyey, arasuul sal slam, rasuulku wuxuu u guuriyey, bintahu, gabadhiisa Ummi Kalthuum ahayd, licuthmaan bin Cafaan ayuu u guuriyey. Cuthmaan bin Cafaan waa ka saddexaad ee khulafaa raashidiin ayuu ka mid yahay. Bacda an maatat, markay geeriyootay, ka geeriyootay, Ruqaya, Ruqaya, cindahu, agtiisa ay ku geeriyootay. Ruqaya ayuu qabay, markay ka geeriyootayna waxaa loo guuriyey Ummi Kalthuum. Walihaada, sida daraaddeeda, sumiya, waxaa lagu magac daray, dhan nuureyni, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda oo sanadii saddexaad ee hijrada ah, tazawaja nabi sal slam, wuxuu guursaday Xafsa binti Cumar ayuu guursaday, wa Zaynaba binti Khuzeyma Alhilaaliya ayuu guursaday. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda, welida waxaa la dhalay Alxasan bin Cali. Xasan bin Cali ayaa la dhalay, Faadimo wiilkeedii ayay dhashay oo Nabi sal Allahu alay slam awowga uu ahaa. Wa fiiha, sanadaas, xurimat, waxaa la xarimay, alkhamru, khamradii ayaa la xarimay, taxriiman, xarimitaan oo qadciyan, go-an, lidararihaa, lisabab dararihaa, dhibka ay leedahay daraadiisa, fil caqli, caqliga ay ku leedahay, lian caqliga inuu tago wuxuu noqonayaa qof aanan caqlihayn, sidii qof waalan iyo cunug yar oo aanan mumayiska kasii yarbo, oo 7 sano iyo 5 sano iyo kasii yarbo, oo aanan saxaradii iyo waxaan ku dhaha waxaa waxyaabihii sirtahay wax walbo, yani taxakumkiyaa baxay caqliga, ilen jirka dhan inta laga taxakuma waa caqliga ayaa tagaayo. Dhibaatada uu ku leeyahay daraaddeed ayaa khamrada loo xariimay. Iyo waljismi, jirka, lianna markuu khamrada ka bato muxuu noqdaa? Xanuunka walba inaadan iska difaaci karin, heer xataa khamrada iska badis qaarkood waa loo geeriyoodaa. Iyo wal maali, hantida, intaasba waxyaabaha diinta ee ilaalisay ayay kamid tahay. Wa kaanat, waxay ahayd, غayr muxaramatin, midaan la xarimin, fii awal islaami, islaamka bilowgiisa hore lama xarimin. Uma kan bacdina xurimat, waa la xarimay khamradii, tadriijiyan, si tartiib tartiib ah loo xarimay.
Marka koowaad waxaa la dhahay aayadaha kood waxay kusoo degtay, waxaa la dhahay: yasaluunaka can ilkhamri walmaysir, waxay ku weydiinayaan khamriga iyo maysirka. Qul fiihimaa ithmu kabiiru wamanaafic linnaas. Ithmiya lagu magaca lagu sheegay, yani inay dembi yar leedahay. Kadib haddana waxaa la xarimay, markii labaad waxaa la xarimay laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo sarkhaansan salaada ha imaanina, laa u dhawaanina. Idan xilliga salaada way xariirneed, xilliga kale way banaaneed. Kadib si toosa loo xarimay, waxaa la dhahay inama alkhamru walmaysir walansaab rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu. Markii la dhahay waa markii ugu dambeysay ee la xarimay. Sababtay maraaxiishaas u mashtay oo tartiib tartiib loo xarimay maxay tahay oo hal mar loo xarimin? Limaxabati alcarabi lahaa, carabta siday u jeclaayeen daraaddeed, aaday ugu jeclaayeen oo biyahooda camal ay qaar ka mid ahayd, heer xataa way kuga biidi jireen oo qaarkood wuxuu dhahay: satacrifu in matnaa qadan ayuna sadaa. Midaa khamrada inuu fahniyo wuxuu yidhi: haddaa maanta ka dhargi weysoo dhahay, biri marka qabriga nala dhigo, waa jaahiliyada waaya, hadda xilliga islaamka iyo nabiga sal slam ka hor waay gabayadii la qaaday jaahiliga waa. Wuxuu dhahay: haddaada maanta khamri ka dhargin oo dhahay, biri marka qabriga galo labadeena qofkii oomi doono waa la arki doonaa. Sababta kale waxaa ka mid ah wasucuubati tarkihaa, qofka hal mar kama uu tagi karo, leanno khamradii waa sarkhaan, wax jirkaaga bartay waa darooga ah, daroogadan hal mar qofka ma jari karo. Idan markii saan loo xarimay oo hal mar laga wada xarimay, marka u dambeysay, yani oo aayadda laa fajtanibuuhu ay soo degtay, waxaa la dhahay khamradii iyo meesha ku kaadinay jireen iyo ilaa waa la khamiirinaya soo mogta iyo fuustooyinkeeda inay daadiyeen saxaabada, sida amrinka Allah subxaana watacaala ay u hirgelinayaan. Isla markiiba waxaa waaye waxaa la arkaa magaalada Madiino oo biyo khamra qulqulayso. Idan sidan waxaa noogu dhamaatay Ghaswat Uxud iyo sanadii saddexaad ee hijrada.